Doonta markaad deegaankaa qabsatid waa arki doontaa.
Hadha Horena maxaa la dhahaa, Dhulbahanta dulmi bay galeen iyo jeremiya galeen iyo ku soco.
Aniga dadkaygaan ka baqayaa, kama yacni walwal cid kale ma ka qabo, waa arki doontaa arko.
Haba
Dadkeeni weeye.
Maya, inaadan Caynaba innagaa iskale, Oogna innagaa iskale. Haddana dhulkaas dhulkeenna waynu tegaynaa. Waa sidaa. Midda kale waxaa laga hadlayaa Caynaba iyo Ooge, Ceergaabo ayaynu hadda tegaynaa, deegaamadan oo dhan waynu tegaynaa. Taaka dhulka ilaahu Maraykan ku yaallo, guri Maraykan xataa ku yaalla waa ku dagaalamayna. Idinku waxaad ka hadlaysaan Caynaba iyo Oog iyo Ceergaabo aad ka hadlaysaan, laakiin Soomaalida Dhulbaanta ma yaqaanaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waa ku dagaalamanaa guri walba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma. Guri walba aan leenahay waan ku dagaalamanaa. Ilaahu mucirka ku yaallo waa ku dagaalamanaa. Anagu waxaan ka teganaa ma jirto, waxaan hambeynanana ma jirto. Haddii qorina lagu soo fiiqana qurac oo dhan baa dhulka dhiganaa.
Adoo aan dagaalamin, adoo aan dagaalamin ma degi kartid. Adoo aan dagaalamin ma degi kartid.
Maya, maya adeer, maya, waa dagaalamaya marka ugu horeysa. Soo lama hore xoog baa laga kaaga qaaday, xoog baa Caynaba ku degay, Caynabaa degay. Soo waxaa laguma sheekeeyo. Sheekadaasaa rabaa dadka inaan tusa inaysan xoog cidna kusoo degin, xoogna cidi dhul igaga haysan karin. Aniga cid xoog dhul igaga haysan kartaa ma jirto. Haddii cidi dhul xoog igaga haysanayso, deegaankii maxaa la Boqdharkeyn Habar Jeclaa dhisatay, waana deegaan Dhulbahanta.
Kaale,
Haa, way dhisteen 900 Ina Kaahin baa waxaan ku dhisanaa 100 dhuumood baan ku dhisanaa bil Ina Kaahin baa yidhi 2014.
Hargeysa ma degenid? Hargeysa ma degenid?
Hargeysa walaal, Hargeysa walaale, cidda degan dhiigooda waa kuu xalaal, waxaa doonaysid ku samee.
Ha. Ha.
Waa kaa gardaran yihiin, annaga ma garanaysaa garta ku
Ku samayn mayna
Ha, kuwa Hargeysa joogana dee haddaa rabto madaxa ka wada gur, maxaa naga galay?
siinayna.
Gawrac, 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 annagaa kule
Ha.
Annagaa garta ku siinayna.
gawrac. Ballan yaaxde, waxaa annaga inaana taaka ka mida bixinaynin.
Kaale,
Dadkii lafaa
Annagana 600 baa
kaale, adigu
xambaarsanaa,
doonaynaa xabsiga ugu jira.
dadkii lafaa xambaarsanaa Ee albaab walba taagnaa.
waxaas waa waxaas waa khuraafaad dhulka wada leeyahay. Dhulka wada leeyahay.
Idinku noo bilaaba,
Ee
Hargeysaa leedahay.
anagu diyaar baan nahay, noo bilaaba.
Hargeysaa Hargeysaa leedahay. Anna waxaan leeyahay Laascaanood baan leeyahay.
Kulama lihi, kulama lihi, kulama
Wayna wada leenahay.
Laasacaanood ma lihid, Hargeysana adigu ma lihid, Hargeysa Ogaadeen baa iskale.
Aba ay
Adigu buuraha degantahay, buuraha leedahay, beriga annagaa leh, buuraha
xage xagee leeyahay marka anugu? Ee adna weli ma lihi, dhulka Ilaahay baa leh.
ku soconaa.
Waryaa, dhulka Ilaahay baa leh.
Habrihii lafaa xambaarsanaa ee albaab walba taagnaa, kuwaa maa dhul siiyaa?
Waxaa sheegana
Dhulka ilaah warigaa mid baa rabaa kuu sheego.
Albaab walba 80 jirkoodii.
Dhulka ilaah baa iska leh, taa kuguma diidani oo anigu dee ilaah baa adigaba ilaah baa kule oo ku abuurtay. Anigu taa ma diidani, laakiin
2 mitir baad ka leedahay waryaa dhulka.
wareega dhegeysa wax yar, waa la wada hadlayaa meeshan. Anigu kuma caynaya kumana aflagaadeynaya, laakiin waan kula hadlaya, waxna waan kuu sheegayaa. Eeg, dhulka Ilaahay qof walba meel buu ku abuuray, bugcad buu ku abuuray. Adigu dowladda Siyaad Barre maxaad u diiday? Waxaad u diiday waxa wey daaroodyo xukumin oo dhulkayga yuusan ka talin, soo ma ahayn? Calanka Soomaaliya maxaad uga carartay? Waxaad uga carartay nin majeerteena baa sameeyey. Soomaalinimada, Soomaalinimo xitaa ugamaadan cararin, daaroodnimaad uga carartay calanka Soomaaliya. 18 May maxaad u samaysatay? 18 May waa maalintii aad soo maxay dhahaa Daarood aad ka xorowdeen. Ha, 18 May waxay u taagan tahay ilaa SNM maxay la dagaalamayeen?
Okay.
Daarood bay la dagaalamayeen. Daarood baa na laayay, soo ma tirahdaan? Daarood baa nagu soo duulay, Daarood baa na gumaystay, Daarood baa dadkayga laayay. Marka Daarood sheeko ah darteed ayaad wax walba u samaysaan, waxaana u diideen. Eeg, ninka Daarood waa diideen inuu Hargeysa ka taliyo, xukumo, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo dekada idii dhisaya oo eeraboorra idii dhisayey oo dhaqaalaha Soomaaliya dhan idinka idii xanibay. Sad waxaan kuri canshuur dhaaf ba xitaa laydiin samayn jiray ganacsatadiina, haddana saas taa waa la dagaalanteen. Marka idinkii baa dhaqankaa leh.
Ma ka baxday?
Markaasaa waxaad rabtaa inaad tidhahdo dhulka waa wada leenahayo waa ku xukminayaa oo anigu yaanahay markaad xukminaysid.
Ma ka baxday?
Soo adiga diyaaradda mid kala saartay Hargeysa ee yidhi Daarood baa ilaayay. Dee Daaroodkaa ku laayay Hargeysa, mataqaanaa diyaaradda u saaran seed u xukumi? Caqligaad ku xukumi? Ninaad ka dacwoonayso leeda wuu dilay, wuu xasuuqay, caqliga iyo garaadkaad ku xukuminaysaa ii sheeg. Ku soco.
War ma ka baxday niyo? Ana wareerine. Ma ka baxday?
Waa ka baxnay, hadal dee, maxaa khaldan?
Waxaan ku uri niyo, war dhegeyso warye.
Kuma dhegeysanaya aniga qofka hadal kula hadlaysa, qolka anigu ii furayay kuma dhegeysanaya, su'aasha ka jawaab.
Anugu mana anuu Daarood baan diiday. Nin kaloo Daarood baa dowladdii Siyaad Barre.
Waar degniyo, waxba sheegi maysid, handicap baa tahay. Ku soco inaad muslima, dadkan ma doodi karaan ba, hadalka maba yaqaanaan. Edeer soo dhawaa Amina Darwiishe.
Inaadeer waa dhowahay, maasha Allah.
Ku soco.
Odagan miyuu hadlay mise qoraalkaas soo qoray, inaadeer?
May, odayganaa hadlay, waxaasuu ku hadlay. Ayayda hooyaa Dhulbahantaa buu yidhi, ayayda hooyaa leedahay buu yidhi.
Odagan isagaaba shay la adoonsanaya xabsiga ku jiray, naga bedeli karaa.
Yes. Ku soco inaad.
Isagaaba shay la gubeynaya xabsiga ku jiray, muxuu inaga qaadi karaa kani? Marka inagu teena innaga iskale. Nin wax soo qoray iyo nin soo hadlay toona waxna naga bedeli karaa, waxna naguma siyaadin karee.
Waxaan ku yidhi horaa loo soconaya insha Allah. Oo maanta waxaa odaygii qoladii u rarnayde koore iyo bilo iyo wixii la sheegay lalahaa bahasha waxay Ceergaabay tageen. Idinku xar ma ka maqasheen?
Haa, Ceergaabay tagaan. Ceergaabana sheekadaasi ka wadaan SNM. Ceergaabo inaadan waxay maraysaa wadadii Laascaanood martay unbay maraysaa. Ceergaabana ciidankeena way joogaan. Ceergaabana 18 May haddii laga dhigo suuqa hoose, innaga suuqa hooseynu degnaa. Suuqa hoose haddii mataqaana 18 May laga dhigo ama sheekada ay la yimaadaan, Ceergaabo waa lagu kala calaf qaadanaya, waa lagu kala baxaya. Nimankaana marka hore Warsageli baa soo dejiyey, iidoorku waa marti. Magaalada ugu dhow Ceergaabo ee deegaanka ugu dhow dhan Dhaaleeye Axmed baa degan. Ceergaabo waa magaalo Dhaaleeye Axmeda. Ma fahanteen adeer? Eeg, deegaankaa la fiiriyaa moogta. Magaalada ugu dhow ay door degaan waa Dayaxa, 100 kilomitir bay u jirtaa Ceergaabo. Innaga magaalada lagu dhow 20 kilomitir bay u jirtaa, 30 kilomitir bay u jirtaa, 10 kilomitir bay u jirtaa. Baadiyaha innagaa degan oo hareeraheeda innagaa degan oo wadooyinka Ceergaabo laga soo galo o dhan innagaa degan. Marka inaad
Insha Allah horta berri baa ka berri weeye 18 Maygii la sheegi jiray, 18 Maydkii waxay weye waa berri.
Waa arki doontaa waxaan sameynayno.
Marka waa maydku
Ku soco.
Haa, marka berri waa la kala baxayaa insha Allah. Dad badan baa soo wada baxay banaana, dad badan baa banaanka usoo baxay, waa la kala miirmaya insha Allah berri.
Ceergaabo waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala calaf qaadanayaa. Ceergaabana wadadii Laasacaanood bay maraysaa. Ninka xoog badan baa talinaya, ma garatay?
Horta dhib bay inagu haysaa moogtahay Ceergaaba furninkeeda laftirkeeda iyadan dagaalba ka dhicin horta inaga dhib inagu haysaayo. Beladoo dhan baa intay kasoo wareegtay korkaasoo gelaysaa, soo moogda waddo furan bay noqota.
Ceergaabo ciidamada SSC Khaatumaa ka talinaya, calanka SSC Khaatumana ka talinaya. Waxa weye ninka calanka ku hoos noolaanaya, magana inaga noo ahaanaya ama maamulka odhanaya waan ku biiraya, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Somaliland wax la yidhaahdaa ma jiraan. Somaliland gabalkeedii waa dhacay. Somaliland iyo Gooja Cadde way israaceen. Somaliland Gooja Cadde ku burburta lagu soo afjaray. Jabhad baa jirta SSB la yidhaahdo iyo niman iidooro isu soo hubeynaya ciidan beeladiye iyo waxaasaa soconaya. Laakiin maamulkii SNM ama systemkii SNM ee ku dagaalami jireen beentay barbagandada ku dhisnaa inarkaasi waa tegey, waa galbaday. Soo dhawow Shayma, inaad ku soco.
Maya, qofkan magaca iska soo qaadanaya, magaca iyo qiimihiisa toona aan faahsanaya, dulmidiid iska soo qorta, haddana u niikinaya wax alaala waxa xumaanta jirta u niikinaya. Walaad gurigaaga ka taliyo, xumaanta ka qabo. Dulmina garan maysa, adaaba dulmi ka samaysanaya. Qof isagoo dulmi ka samaysana haddana dulmidiid soo qoranaya, ma iska tiraahay dulmiye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dee idoorku dulmiga ma kala yaqaanaan iyo xaqeeda.
War inaad warnaadeerow, ii warrama, ii warrama.
Waa la wacan yahay inaad maxaa war.
Maxaa dhacay waalun cadda guda waan arkayay, maxaa ku dhacay? Muxuu yidhi?
Qoora salaax buu bilaabay Dhulbahante inuu u kala qooro salaaxo, uu yidhaahdo ayeeyda hooyo dhaleen ee Dhulbahante qaar kale ugu gobsan.
Haye.
Waa sidaa.
Maya, wuxuu yidhi ha waan maqlayay, waa ayeeday.
Lagu kala qoro salaaxaya.
Maya, wuxuu yidhi ayeeday bay dhaleen buu yidhi, mise isaga ayeeday garmaxad ma garanayo, laakiin
Wuxuu yidhi ayeyda hooyo dhaleen buu yidhi, hooyada ayeydeed bay dhaleen buu yidhi, wax noocaas, ayeyda hooyadeed ayeeydeed bay dhaleen buu yidhi.
Oo waa meel fog buu kasoo tiigsanayaa.
Haa, hadda kugu soo celinaya, eeg munaafaqada ujeeda waa munaafaqad, waxaas waa jambal. Eeg, waa jambal hadalkani, ma aha inuuna kala jecel yahay, ma aha, waa jambal.
Waxbuu u dusin, waxbuu markaa u dusinayay, muxuu ka waday hadalkaa?
Ayeyda hooyo ayay dhaleen buu yidhi, waa gob buu yidhi. Reerka dee Dhulbahantaa kaloo dhan buu caynaya, macnuhu waa sidaa, Dhulbahantaa kale waa guno bahar samaa mataqaanaa gob ah buu ka wadaa. Eeg, fahan sheekada, waa jambal. Ma garatay in adeer? Dadku jambalka ma yaqaanaan miyaa?
Ah, marka waxbuu dee u dusiyey baa laga yaabaa.
Wuxuu rabaa iyaga inuu soo dhawaysto, Dhulbahantaa kalena fogeeyo. Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo, ma garatay in adeer? Reerna wuu ammaanaya, reeraha kalena wuu ka tegey. Macnuhu saas weeyaan. Ninkan hadduu si daacada u hadlayo, horta ammaan nagama dhaxayso, laakiin sideedaba sida u hadla waa munaafaqad in adeer, waa jambal.
Kuwii
Ah, iska degniyo. Ee ku soco in adeer muslimay, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Arrintan Ceergaabaan ka hadlaynaa, mawduuca naga duwan in adeer, kan maaray ay ugu qoran taho. Ku soco in adeer.
Ceerigaabana insha Allah yani ha ahaato meel ma garanaysaa khad cagaaran uu dhex yaallo. Magaaladoo dhan ma rabno, intan annaga naga khuseysaan rabnaa, halkaa ha naga joogeen.
Ciidankeenu halkaasuu joogaa in adeer, waad aragtaa Ceergaabo. Eeg, Masagan Inagaa degna.
Aywa. Somehow maya, somehow waad aragtay.
Inaad arrinkaadi masagan inagaa degna, dib qoraxna inagaa degna. Meesha hadda ciidankeenu joogaa 30 kilomitir bay u jirtaa. Wadada Ceergaabo laga gala inagaa degan. Ceergaabo waad aragtaa, buuro ayaa ku hareeraysan. Wadada laga galo iyo eriyada laga galo dhan ciidankeena iyo dadkeenaa degan, waa deegaankeenii. Ceergaabo nimankan kuma dagaalami karaan. Ku soco.
Almuhim nuqdada ah inay doonayaan inay qayb ka noqdaan nidaamkeena ma rabno.
Waa garta.
Halkaa naga joogeen.
Waa garta.
Waaba shuufnay, bes jidaar inaanu dhisno baa noo harsan.
Waa hadday si soo dhiibaan ka waran.